Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Dalmar Official TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe, like, share intaba saar. Waa mar kale iyo sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadani waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya, ayaa sheeko xiise lehii ka dhacaysa gurigiisii ku yaalay madaxtooyada Somaliland xilli lagu jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynuhu wuxuu xilligii afurka ku casuumayaa gurigiisii oo weliba sooriyona ugu sameynaya odayaal dhaqameed, maadaama lagu jiray xilli Ramadaan. Ilaahay ha u naxariistay Madaxweyne Cigaal waxaa lagu yaqaanay gacan furnaan iyo isagoo aad ugu roonaa odayaasha madax dhaqameedyada ahaa. Haddaba waxaa dhacaysa inuu Madaxweyne Cigaal uu kusoo ridayo gal lacagtii sooryada ahayd si uu si fiican ugu asturo. Oday weliba goobtii uu fadhiyey ayuu ku dhiibayaa galkii ay sooryadu ku jirtay. Odayaasha badankoodu way is ag dhigeen maadaama xilligaasi ay ka hadhsanayd daqiiqado yar xilligii la eedaami lahaa. Haddaba waxaa dhacaysa in oday odayaasha ka mid ahi uu sugi kari waayey ilaa intii laga tukanayay oo uu galkii intuu farta si hoose oo qunyar ah uga jeexayo oo halkaasi ka khaawisayo in lacag dollar ahi ay dhex jiifto galka iyo in kale. Odaygii niyadda u degaysa, aadna wuu u farxayaa. Haddaba isagoo qiiraysan farxad daraad ayaa salaadii makhrib loo dareerayaa. Madaxweyne Cigaal ayaa tujinaya odayaashii salaadii makhrib. Markuu madaxweynuhu uu dhammeeyo akhriskii faatixada ee ay aamiintii yeedhay, odaygii galka khaawisay oo isagu shucuur gaar ahi ay hayso ayaa ka dhex qaylinaya odayaashii xilligii aamiinta la waday oo odhanaya: "Alla madaxweyne aamiin, alla madaxweyne aamiin."